Muuqaalka ilqabadka leh ma ahan carrigii Mareykanka iyo Minnesota, daarihii New Delhi. Halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho oo muddo dheer la daalaa dhacaysa martigelinaysana dhibaatooyin iyo dhacdooyin ayaa markaan u muuqato inay ka soo kabanayso xaaladihii adkaa ee ay soo martay 35-ka sano ee soo dhaafnay. Marka aad mushaaxayso Muqdisho gudaheeda, waxaad dareemaysaa neecaw, dhaldhalaal, doog iyo nabadgelyo. Marka aad joogto magaalooyinka dunida kale, waxaa mar qura soo xasuusanaysaa in ay ka maqan tahay halka aad joogto magaaladii neecawda, magaaladii dhaldhalaalka, magaaladii nabadgelyada, magaaladii degganaanta ee Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa marka aad tahay muwaadin joogo waddan shisheeye ee uusan asiga u dhalan. Balse Muqdisho ayaanba marna laga maqnaan karin. Sidee kuula muuqataa, daawade, bilicda magaalada Muqdisho ee ifaysa?